Habar Gidirnahayba qori anagu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahante?
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga dhexe, kaas oo dadka la tooganaya la geeyo. Sayid Cali jaranjaradaas oo hadda fuulayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulati waxaan wanaagsan daawadayaal idin ahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhowaada. Waxaa ceeb ah in mar kasta laguu soo dhaweeyo guri aad adigu leedahay oo laga dhigo guri aadan lahayn. Halkani waa halkii aad ku nasan jirtay. Soo dhowow mar kale, soo dhowow. Janaalkana subscribe saaro, ha ka iloobin, muuqaalkana la gareey una sii shirgarey asxaabahaaga si ay ula socdaan xamaasadda halkani ka jirta. Dadka dhammaantood waxay la yaaban yihiin muuqaal, dadka dhammaantood waxay la yaaban yihiin halka oo inoo wado kiiskani. Waxaan ka hadlaynaa ninkii lagu soo eedeeyey inuu xaaskiisii nolosha ku gubay, Sayid Cali Macalin Daawuud. In badan, maalmo badan waxa uu ka soo muuqday maxkamadaha, isagoo islamarkaasina la sugayay xukuumaddiisa. Waxaa soo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogashaha ku xukuntay. Maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo islamarkaasina dadka ilaa iyo hadda ay sugayaan ninkani toogashadiisa. Ma dheere toogashadiisa, waa ay soo dhowdahay, balse waxaa qayli iyo sabaxanba qabsaday ee ilaa iyo hadda dagaalan uu kala dhexeeya reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo reerka ay ka dhalatay Luul, Allah u naxariistee. Aabbaha dhalay Luul ilaa iyo hadda waa uu murugeysan yahay, iyadoo isla markaasina xitaa laga dhameeyey qarashaadkii ama lacagihii uu ma ay xitaa uu isku ilaalinayo lahaa meelahani dhigo ama isku wax ku qabso, lacagihiyaa laga dhameeyey. Waxaa markaa aabbahani ama aabbaha dhalay Luul markii hore qorshihiisa maynan ahayn in uu gabadhiisii duugo, maynan ahayn gabadhiisii in uu duugo, ma uusan rabin. Dad baa waxaa iska dhigeen in uu isaga isla markaasi isaga ay daafacayaan, ay isaga ilaalinayaan, ay cadaalad u keenayaan. Wax kastay ka dhaadhacsiiyeen, waa la aasay gabadhii. Ilaa iyo haddana waxay soo taagan tahay Sayid Cali Macalin Daa'uud maba la dili karaba. Gabdhahan halkan kaga muuqdo waxay leedahay Sayid Cali haddii la toogto wax badana halaabi doono. Reerka uu ka dhashay Sayid Cali waa dad bilaa qalbi ah camal. Haddaynan gabdhihii isku xanuunsan ee gabdhihii isku xanuunsanin, yaa idin xanuunsanayo? Maanta waxa la gubay nin raga ma ah ee waa gabar. Gabadhii la gubayna rag baa u damqaday, weli naag uma damqanayso. Naagahani ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin kan waa walaalkey. Warkaas hadduu walaalkaa yahay, waxaa loo baahan yahay adiga inaad inta soo qabato cadaaladda aad mariso, balse ma aha in aad mar kasto inta meel soo istaagto aad dhahdo waa laysku baaba'aa, saasaa laysku noqonaa. Ee ma suurtagelayso. Sababtu waxa ay tahay in ninkani qalad uu geystay, adiguna waa inaad ka taxadartaa dhibaatada ninkan u geystay berito inuu geysan karo, xitaa adiga hadda u doodayo inuu ku geysan karo. Naago fara badan waxaa arkay si ay gabdhahan gabadhan ka mid tahay, xitaa habro maamooyin fara badan, habro xitaa lama dhigi karo, waa maamooyine ay ka tirsan yihiin halkaasi, ay soo taagan yihiin ilaa iyo hadda Sayid Cali mala toogan karo. Aawa dadkii xilka hayay oo dadkii reer Xaaji Saleemaan iyo reer hebel aaway dadkii ku hayay ayaan la hadlayaa. War midaani mid suurtagala ma aha, midaanina mid oo maaragtay weli adduunyada weli kamaysan dhicin. Waa ogeedeen 2023dii waxaa dhacay nin inuu hooyadii gacantiisa ku dilo oo ku gowraco magaalada Kismaayo. Ninka waa la soo qabtay dhowr mar, maskaxdiisii waxyaabihii kulli waa la baaray, iyadoo loo doodayo. Waxaa arkaysaa adduunkanba qof qof kale u doodayo. Ninka hooyadiis dilay ayaa loo doodayay, ayaa la dilin la dhahaa, waa la toogtay oo tiirkaa la geeyey. Ninkani isagani waxa uu dilay hooyo uur leh, waxa uu dhibaato u geystay ilmo yaryar uu adeer u ahaa. Nin ilmuhu adeerku u ahaa dhibaato u geystay, berita adi muxuu ku samayn karaa? Bal ila daaba gabadhan hadalladeeda. Soo dhowaan ku dhihi lahayn mar kale.
Habar Gidirnahayba qori anagu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahante? Baangadii waxa la sheegayo halkaa iska dhig, naaga ma dagaalamaya, runtaa isku sheegno. Haddii qori la dhahayna wiil saqiirka xal noo orsha qaabka loo rid waa yaqaanaa. Meeshii qaaladii Habar Gidir sidaan hadday isku si ka daran 1091dii in loo laabo doono waagii darbdumiska. Runtaana kuu sheegaa, Xasan Sheekh midaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Kursigu hadda maanta ku fadhiya Saleebaana gaarsiray Xaaji Saleebaan Saadaq John waa kii maxaa la dhihi jiray xirtay oo saabirka celiyey. Runta aa kuu sheego, heerka maanta la gaarsiin yahay dowladda Ilaahay ka sokow, heerkay ku taagan tahay Habar Gidiraa gaarsiisay.
Ma fahantay? Marka waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada, dhammaan xildhibaanada, inay fadhiga ka kacaan oo cadaaladda ummadda u raadiyaan oo dadkooda ayaga u dhow cadaaladda u raadiyaan. Hadday dagaal yiraan, dagaal diyaara u nahay. Hadday tiraan nabad, nabad diyaara u nahay. Sababta u saarnaa waxay tahay asaga kaalintiisa kasoo bixi waaya, kaalintiisuu gabay. Kursiga waxa lagu fadhiisaya waxay ahayd inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu hormuud u noqdo, isaga matalo, laakiin nama matelin. Runta anaa kuu sheegaya, nama matelin. Waa ninkana xirto oo anagoo laba iskooska lambar 4 marayna soo qabto oo xabsi nagu ilaa 7 saac habeen maa ku jirin. Wiilka anaga walaalkeena oo xabsiga nagula jirana naga reebtay, ma fahantay? Shalna markaa walaalkeen soo qabeena meel laga soo qaban kara ma joogin. Asagaa na yiri anaga cadaalad u raadina, anaan idin matala. Namana matalin, runta kuu sheegaa, namana matalin. Cagta hoosteed ma gubneen, cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay ee lama gubin dhulka. Gabadha hadday gubatayna qaar kore haddii cagta ka guba leedahaa, dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajada dib dabka hadduu qofkaas qabsanaayana laa shaki qaarka hore uu ka qabsanaa. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, aniga hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hore imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeyaan kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaadaba hebel waxaasi ku sameeyey.
Gabadhani waxay u doodeysaa ilaa iyo hadda ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay, iyadoo ah gabadh Soomaaliyeed. Xitaa ay gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeedba inta badan ay u kala baxeen reero kala duwan. Gabadhan waxay ka hadlaysaa qabiil kii ugu dambeeyey ayaa niyaddeeda maanta ku jira. Mana fiicna inuu qabiil kugu dhex duloobo oo qabiil kugu dhex dilaaco oo qabiilka aad cisaysa. Maxaa yeelay haddii uu ninkan maanta reerkaaga yahay, ma aha in aad u doodo, sababtoo ah qaladka uu geystay hala mariya ayaa leedahay. Ma suurtagelayso nin alaab gubtay, alaab uu gubtayba ka soo qaad, alaabtii uu gubay, alaabtii markuu gubayba gabadha guriga lugahay ku gashay, ma madaxay ku gashay mise intaas koray ku gashay? Gabadha inta koray ka gubneed markii la geeyey isbitaalka. Allah u naxariisto walaasheen, waxa ay dhibaneed muddo toddobaad ah. Dhibaatada Allah ka qaado. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad soo dhawaato, haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe aad saarto, muuqaalkana aad like garayso, una sii share garayso asxaabtaada. Soo dhawow mar kale.